Kulankan oo ahaa mid lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka qayb galay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan, waxgaradka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xubnaha ka qayb galay kulanka ayaa kula dardaarmay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabo shakhsi ka soo jeeda gobolka Hiiraan.
Marka koowaad, safarka ugu horreeya, haddii Ilaahay nabadgeliyo, booqashada ugu horraysa inuu gobolka Hiiraan yimaado. Ta labaad, waxaan ka codsanaynaa, Soomaaliya waxay ku dhammaatay reer hebel haddaan xibintaa la siin, reer hebel haddaan xibintaa la siin, waxba ka soco maayin. Waxaas waa laga soo gudbay sidaan una arag. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha Soomaaliya inuu siiyo Hiiraan, abaalmarin ugu dhigo gobolka Hiiraan noo ballaariyo.
Waxaan kugula ballamaynaa on kugula dardaarmaynaa hadal nin hore u yidhi, waxaan rabaa inaan gol dhigo. Waxaan kugula ballamaynaa ra'iisul wasaare sidaasoo kale loo soo xulo in baarlamaankuna ansixiyo, adiguna aad la timaado.
Haddii aan reer Hiiraan aan nahayne, waxaan Alla ka rajaynaynaa in aas Ilaahay wax la qabto, Allana tuso Hiiraanka xaqirana inuu Ilaahay tuso.
Waxaan leenahay, mudana madaxweyne, xilkaada Allaha kuu fududee. Waxaan ku ballanqaadaynaa inaan har iyo habeen ku garab istaagannahay, si daacad iyo dar alle inaan kuula shaqaynayn. Ummadda Soomaaliyeed eed mas'uulka u qabatay, mas'uulka aad u tahay, xil adaga aad haysaa, xilkaada Allaha kuu fududeeyo. Annagana waa kugu garab istaagannahay. Gogosha ugu horrayso ee safarkaadana Beledweyne ay ka furan tahay. Gobolka Hiiraan martiqaadkaaga qabo.
Waxaan kaa codsanaynaa oon ku faraynaa cadaaladda inaad ka shaqayso, ummadda Soomaaliyeed u sinto cadaaladda. Ilaahay idankiis, ra'iisul wasaaraha aad soo xuli doonto, golaha wasiirada la soo xuli doono, kuwa daacada oo diinta iyo dadka wax tiro oo isbeddel sameeya. Ayagana intaasaan kaa codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Soomaaliya qabiil waa ka dhammaaday. Soomaaliya hoggaamin bay u baahan tahay. Soomaaliya kuma aqoon, waxay kugu baratay 6dii bilood xukunka ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed aa qabatay. Taas ayaa muujisay in maanta ay dib ku doortaan. Xildhibaanada ummadda Soomaaliyeedna waa u mahad celinaynaa.
Runtii annaan haddaana ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan waxaan ku biirinaynaa annagana in aad maaragtay safarkaad ugu horrey aad Beledweyne imaado, aad soo booqato shacabweynaha reerina, aad soo booqato ugaaskeena, aad soo booqato dhammaan maaragtay si maaragtay marxaba intaan ka weyn aan kugu sii samayno.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa sheegay inay jiri karaan caqabada soo wajaha madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse looga baahan yahay inuu u dulqaato.
Bahasha riyonuugta la yidhaah ama masacagaleyd, qofba siduu u yaqaano, wakhtiga roobabawda waa soo degtaayoo dhulka cagaarkay daaqdaa, jiilaalkana geedahay fuushaa. Maxay geedaha u fuushaa? Waxay u fuushaa ama ay iska dhaadhicisay cooskii afkii aan ku daaqay coos fareesha, coos qallalan kuma daaqayo. Madaxweynaha waxaanu la socodsiinaynaa macallimiintii inay hadda jiifaan, wayna soo kici doonaan. Ilaahay ha kuu fududeeyaan le. Hawl yarna inaysan ku sugayn la soco, mudana madaxweyne. Intaasaan kugula dardaarmaynaa. Dadkanu dadkii aad ogeed ma aha, waa isbeddel badanaa jiro, merereq badanaa jirto, wax badanaa la isku dayaa in lagu jallaafeeyo. Oon mid ahayno, oon laba ahayno, saddexayn, rukubo badan inay kuu yaalliin laamiga oon ogow.
Tan iyo markii madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Beledweyne, qaybo ka mid ah gobollada dalka iyo guud ahaan dunida waxaa ka socday kulamo iyo dibadbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyne.